Soo hadalno odayaasha beesha Gadabuursi oo taagan: xabad dambe annagu ma ridayno, diyaar waxaanu nahay inaanu nabadaa qaadano. Walaaladay Ciise, xabad dambe ku ridi mayno, cid dambe naga dhiman mayso, cid dambe naga dhaawacmi mayso, nabad baanu doonaynaa. Weydinka arkaya, waa odayaashii yaa beesha Gadabuursi, waxay taagan yihiin nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhasho, wiilubaa ku dhinta. Ciise iyo Gadabuursi waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Dadka maatida yaa ee lasoo barakiciyey, ee dhibaatada la gaadhsiiyey, ee dhibaatada loo geystay, war walaalayaalow, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Dadkaa maatidii wax aliya waxa ay sameeyeen labada dhinacba la garan maayo. Dagaal wiil kuma dhashee, wiilunbaa ku dhinta. Walaalayaalow, nabad baa naas la nuuga leh, nabadiinaa qaata. Gadabuursi iyo Ciise meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Waa inan iyo abtigi. Ciisena nabadda wuu baahan yahay, Gadabuursina nabadda waa uu baahan yahay. Maanta cid nabad diidaysa oo haba yaraatee ma jirto. Odayaasha beesha Gadabuursi sidaa ay yidhaahdeen, xabadi ma dhici karto oo hubkii waanu dhignay oo nabad baanu la qaadanay walaaladay Ciise. Baraaf waa sidii la rabay. In dhiig islaam la daadiyo waa mamnuuc. Bishii Ramadaan baa soo dhow. War walaalayaalow, shaydaanka ha layska naaro, yaanu shaydaanku dhexdiina yaanu ka faa'iidaysan. Yaa dhiigga daadanaya ha la joojiyo. Dad intii inaga dhiman karaayeen way naga dhinteen, dad intii naga dhaawacmayeen way naga dhaawacmeen. Yaanu ruux dambe yaanu inaga dhiman, ruux dambe yaanu inaga dhaawacmin. War dadka inta nool ha loo taliyo. Dad intii dhinteen way dhinteen, laakiinse dadka inta nool ha loo taliyo. Ciise iyo Gadabuursi waa inan iyo abtigi. Ninka maanta Ciise ka dhintaa, Gadabuursina wuu ka dhintay. Ninka maanta Gadabuursi ka dhintaana, Ciise wuu ka dhintay. Waa kaa dhimayo kugu dhima weeyaan. Markaa Ciise iyo Gadabuursi meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee horta ma jirto. Waa walaalo. Yah, qacmaha isqabsada. Dhexdiina ciddii fidmada ka dhex shiday waa la garanayaa. Ninkaa keligii taliyaha kaa dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ee mujrinkaas ayaa dhibaatadaasoo dhan idiin horseeday. Wallaahi aada iyo aad baan uga naxay dadka maatida ee caruuraha ee haweenka ee waayeelka ee soo barakacay. Aada iyo aad baan uga naxay. Waxaasoo dhibaato ayaa geystay waa labada ciidan ee dhulkaa isku laynaya ayaa waxaasoo dhibaataa geystay. Ciidamada haddaba is hor fadhiya, hadday noqoto ciidanka Gadabuursi iyo hadday noqoto ciidanka Ciise, ha la kala qaado, ha la kala diro. Adeer, nin kastaaba hawshiisii ha galo, dhulkiisaas ha u fooftago. Ciidamada hala kala qaado. Dadka adeer dhibaatadu ay soo gaadhayso waa dadka maatida ee hooyooyinka, ee caruurta, ee dhallaanka, ee waayeelka. Dadkaas ayay dhibaatadu ay saameynaysaa. Bariiska kibir iskugu laynaya. Adeer, dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Deegaano dambe oo la gubi karaa oo haba yaraatee ma jirto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ilaa weli alaanka waxay ka shaqaynaysaa waa nabad, laakiinse xukuumaddu labada ugaas ee majaraha u hayaa labada beelood ha la kulmaan. Xukuumaddu ha ku tidhaahdo: "Walaalayaalow, maxaad isku dilaysaa? Inan iyo abtigii baa tiin, idinkaa isku deegaana, idinkaa is ood wadaaga, idinkaa is dhalay, maxaad isku dilaysaa?" Inan iyo abtigii baa hubka la iskugu dhiibay. Inan iyo abtigii markii hubkaa isku qaateen, dee way isdilayaan. Labada ugaas labada beeloodba iyagaa manjaraha u haya, iyagaana colaad ku baaqay, iyagaana imka nabad ku baaqaya. Xukuumadda waxaa laga rabaa in Ugaas Mustafe oo ah ugaaska beelaha Ciise in lala hadlo, iyo Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, ugaaska beelaha Gadabuursi, in isagana lala hadlo. Labada ugaasba yaa iyagunbay ka go'daa nabaddu iyo colaaduba, labadoodaasunbay ka go-aysa. Cid kaloo ay ka go-aysa oo waaba yaraatay ma jirto. Odayaashan kale waa waxa iyagu ay jaraha ugu sii hayaan waa labada ugaas. Haddii odayaasha beesha Ciise iyo odayaasha beesha Gudabuursi nabad ay isla saxeexda dambe inaanay dhacayn, haddana waxaa ka sii fiican in labada ugaas ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay la hadasho. Ugaas Mustafana lala hadlo, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodina dee waa ka Boorama jooga isagune, dee in loo tago oo lala fadhiisto oo lala hadlo. Haddii loo yeedhi karayo Ugaas Mustafana loo yeedho oo magaalada Hargeysa ee lagu idhaahdo kaalay, doo halkaa arrinka lagu dhammeeyo. Waayo dadkan waa dad walaalaa, waa dad isdhalay.
Dad meel ku kala tegaya maaha. Ciise iyo Gadabuursi Ilaahuunbaa isbaday, waayo iyaguunbaa isku deegaana, iyagaa maanta dadka iska xiga. Awal hore Ciise iyo Gadabuursi looma kala abtirin jir, laakiinse hadda ayaamihii ugu dambeeyey waa loo kala abtiriyey. Ninka u kala abtiriyeyna waxa weeyaan waa ninka mujrimka ee Ismaaciil Cumar Geelle yaa ayaa uu kala abtiriyey. Gadabuursi waxay taagan yihiin: "Walaalayaalow, nabad baanu doonaynaa, nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Diyaar waxaan u nahay inaanu nabad qaadanno." Gadabuursi dhammaantii waxa uu qaatay waa nabad. Beesha Ciise iyaguna waxay qaateen waa nabad. Xabad dambe yaanay dhicin, xabad dambe yaanay dhicin. Hadday noqoto Ciise iyo Gadabuursi, xabad dambe dhexdiinaas yaanay ka dhicin. Walaalayaalow, nabadiinaa qaata. Walaalayaal, nabad baa naas la nuuga leh, nabadiinaas iska qaata. Nabaddu aad bay u macaantay. Gadabuursina waa u dan, Ciisena waa u dan. Meel aliya meel ay Ciise iyo Gadabuursi ku kala tegayaan oo haba yaraate ma jirto. Dhiig islaamna in la daadiyo horta waa mamnuucba. Bishii Ramadaan ee kheyrka badnayd ayaa soo dhow. Ilaahay caafimaad qab iyo cibaado suuban Ilaahay hanagu gaadhsiiye. War bishaa Ramadaan, war walaalayaalow, waryaan dhiig la daadin, dadku hay isku laabxaadhnaadaan. Bal waxaan idiin hayaa odayaasha beesha Gadabuursi oo yidhi xabad dambe deegaanadaas kama dhacayso. Ciise waa walaaladay, xabad dambe lagama yaabo Ciise inaanu ku ridno. Gadabuursi waxay isku raaceen inay xabad dambe inaanay ridin. Beesha Ciisena waa diyaar. Bal in yar muuqaaladaas ila daawa.
Waxaana ballan qaadinaa xabad dambe inaanay dhicin, qof dambe inaanu naga dhimanin. Ilaahay intii dhimatana ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo.
Colaadda Allah inaga kordhaado, cirkana Allah inoo irmaanay, dadkana Ilaahay wuxuu ahaan jiray ha inoogu soo celiyo. Ilaahay wuxuu ahaan jiray khayr iyo nabad ha inoogu soo celiyo, walaal iyo walidii ha inoogu soo celiyo. Waxa xun oo dhanna Ilaahay ha inaga dulqaado. Faataxa.
Waa idinka arkaya, waa odayaashii beesha Gadabuursi oo taagan xabad dambe ma ridayno, dagaal dambe deegaanadaas kama dhacayo. Odayaasha beesha Gadabuursi waxay go-aan ay ku gaadheen inaanay xabad dambe Ciise inaanay ku ridin. Ciise iyo Gadabuursi waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Ninka maanta Gadabuursi ka dhintaa Ciise uu ka dhintay, ninka Ciise ka dhintaana Gadabuursi uu ka dhintay. Waa kaa dhimayo kugu dhimay weeyaan. Marka beesha Ciise diyaar iyaguna waxay u yihiin inay nabadaasi walaaladood ay la qaataan. Dagaal muxuu faa'iido leeyahay? War dad intii naga dhiman karayay way naga dhinteen labada dhinacba, dad intii naga dhaawacmayeen labada dhinacba way naga dhaawacmeen. War walaalayaalow, dadka inta nool ha loo taliyo. Weliba bishii barakaysnayd ee Ramadaan ayaa soo dhow. Ilaahay caafimaad qab Ilaahay haynagu gaadhsiiye. Dhiig islaam yaan la daadin. War walaalayaalow, dadka maatida ee soo qaxay waxay ku soo qaxeen waxa weeyaan waa dagaaladaas dhacaya labada dhinacba. Maatidoodii way soo qaxday, hadday Gadabuursi noqoto iyo hadday Ciise noqotoba maatidoodii way soo qaxeen. Maxay ka soo qaxeen labada maati ee dagaaladaas? Waa caruur yaryar iyo hooyooyin iyo dad waayeela oo jilicsan. Iyagoo marka horeba dadkani aan waxba haysan ayaa waxaa lagu sii daray dagaal iyo dhibaato. War labada dhinaca dagaalku uu saameeyey. Marka war walaalayaalow, nabadii aad haysateen ha ku kibrine, nabadiinaas iska haysta walaalayaal. Nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa hee naas hee la nuuga leh. Marka beesha Ciise waxay aada iyo aada u soo dhaweysay xabad joojintaas. Iminka ayaamihii ugu dambeeyey wax dagaali ma dhicin, wax dagaalah oo dhacay oo haba yaraatee horta ma jirto. Waana sidii la rabay weeyaan. Dadku sidaas ha u sii degnaadaan. War dadka dhibaatada ha laga daayo. Labada ciidan is hor fadhiyaba ha la kala qaado. Hadday noqoto ciidamada Gadabuursi iyo hadday noqoto ciidamada Ciiseba, ha la kala qaado. Dadku ha kala foofaan. Sidii ummadda ay u wada noolaan jirtay ha u wada noolaato. Sidii ay dadku isku dhexgeli jireen ha isku dhex galaan, oo dadku nabadoodii hore ha soo ceshadaan. Nabadda idinkaa ku nool, nabadda idinkaa ku nool, idinkaa u baahan nabad. Marka nabadda cid ka maarmaysa oo haba yaraatee ma jirto.
War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga saxibtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdoodii la sidaaye. Fi amaanillah.